Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta ama telefishinka Qaranka TV Media, kaas oo kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalkeena hooyo. Saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada warar tafatiran oo ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinaya in uu assassination ama shirqool uu ku laayo saddex siyaasi, kuwaas oo rugcadaa ah, islamarkaana galaangal iyo saameyn aada u weyn ku leh marka la joogo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Siyaasiyiintaas oo laba ka mid ah ay yihiin target aada u sarreeya. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay ama dhowrka casho ee lasoo dhaafay u soconayey xisbiga UPD ama ururka Damuljadiid ee uu markaasi madaxa ugu sarreeya uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwanina waa gaadiid Xasan Sheekh uu ku diyaarsanayo magaalada Muqdisho oo uu rabo inuu saaro qoryaha loo yaqaano Su 23, islamarkaana wuxuu isku diyaarinayaa dagaal uu la galo siyaasiyiin muhiim ah, kuwaas oo markaasi doonaya in isbeddel uu dalku ka dhaco, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu goobta faarujiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligii kumeelgaarka ahaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaana 3 sano iyo bar dalka ra-iisul wasaare ka ahaa, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu sheegay saddexda siyaasi ee ugu horeysa ee Xasan Sheekh uu rabo inuu shirqoollo uu u maleego ama uu ku laayo, wixii uu laaluushi karana inuu laaluusho, inkastoo aanay laaluush soconayn ama shaqaynayn, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu xilal kala gedisan u magacaabay, xafiisyo uu ku qoray, ay waxba ka tari weysay isku dayadiisii. Sidee wax u socdaan, daawadayaal? Maxaadse ka og tahay qoryaha snaibarada iyo shamshuutarada gudaha magaalada Muqdisho soo gelaya ee qoryihii dhowaan lagu qabtay Caabudwaaq iyo dhulkaas oo kale ah, islamarkaana Xasan Sheikh uu u diyaarinayo nimanka ama mas-uuliyiinta madaxda sarsare in uu gaado? Warbixino ayaynu idinka soo gudbin doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye keligii talis ah, waana dictator. Waxa uu har iyo habeen ka fikiraa oo ugu weyn waxay tahay sida ummadda Soomaaliyeed hantideeda uu dhici lahaa. Waxa ugu horeeya oo ka horeeya arrinta ama ajenduhuna waxay tahay in uu mar walba sii joogo. Xasan Sheekh Maxamuud oo 2012-kii ilaa 2016 muddoxileed ahaa joogay, aan idhahda 2017 8-dii Februaayo ilaa intaa joogay, waxa uu dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed intuu xilka hayay. Wax uu ka boobo iyo wax uu ka dhaco iyo wax uu ka lunsado ma ahani, waxba ma tarin. Mar kale ayuu ka mid noqday xubno mucaarad ahaa oo midooda murashaxiinta la dhihi jiray, kuwaas oo doonayay kursiga, nin walbana oo islahaa adaa Alla Ilaah ugu dhow. Hase yeeshee, maadaama waxa lagu soo baxayay musuq maasuq iyo corruption ay ahayd iyo qabyaalad iyo waxyaabo kala gedisan oo laisku dardaray, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ku guulaystay inuu noqdo ninka ka macaashay halgan ay aaminsanaayeen inay ku jireen ururkii ama mucaaradkii Soomaaliya ee midooda murashaxiinta, kuwaasoo isugu jiray madax sarsare oo qaarkood dalka madax ka soo noqday iyo madax maamul goboleedyo oo aynu ka xusi karno Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe. Madaxda kale oo markaas iyaguna dhanka magaalada Muqdisho ee Badbaado Qaran ama midooda murashaxiinta u joogay ayaa waxaa ugu cadcadaa madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cosoble, Jamaal, rag badan ayay ahaayeen, Prof Gandi, raggaasi rag badan ayay ahaayeen, Shariif Sakiin. Laakiin ugu dambeyntii wixii markaa la doonayay, maadaama wuxuu ahaa hal kursi uuna markaa ku fadhiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hogaamiyihii ugu shacbiyadda badnaa ee Soomaali 30-kii sano ee lasoo dhaafay soo mara, ugu dambeyntii xabad nool nool oo ay adeegsadeen ra-iisul wasaarihii xilligaa, xilligii ugu dambeeyey Farmaajo la shaqeynayey, Maxamed Xuseen Roble, oo ay sidoo kale kaarka qabyaaladda iyo midka saaxiibtinimada iyo midka manfaca intaba ay u xoqeen siyaasiyiinta kala gedisanaa ee kala joogay Garoowe, Kismaayo iyo Muqdisho. Ugu dambeyn waxay ku guuleysteen in ay kursiga ay ka ridaan madaxweynihii xilligaa joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo 15-kii May 2022, iyadoo washamsi ay ku qaadeen siyaasiyiintii. Ballanqaadyo kala gedisan oo uu kala ballanqaaday, qaar uu ra-iisul wasaare u ballanqaaday sida Deni oo kale, qaar waxyaabo kale u ballanqaaday, qaar uu saamiga jaadka inuu xidhay u ballanqaaday sida Rooble oo kale, waxyaabo kala gedisan, nin walba manfaciisa ayuu halkaa dhigtay. Laakiin madax waxaa jirtay rabay in Xasan Sheikh hadduu muddaxileedkaa dhammaysto doorasho uu qabto, islamarkaana markooda ay kursiga ku fadhiistaan. Madaxdaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey kursiga ugu soo fadhiistay, xilligiisina 100% ay dhaantay rajada Iyo habka wax u socdeen marka la eego labadii mudaxileed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa lagu tilmaamaa, inkastoo qabyaaladda Xasan Sheekh waa dhaweyta uu owrkacsanayay, nin aan qabyaalad badnayn, sidoo kalena nin aan reero musuq maasuq ahayn. Labada arrin buu kaga fiicnaa, waana laba arrin oo hoog iyo ba uu ku qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo halista ugu weyn u arkay Sheekh Shariif oo weliba soo jabhadeeyey oo ilaa maxaakiintii dee nin waxa weeyaan dagaalyahana, iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo ciidamo aad u fara badan heli kara. Qofka soo raaca ee baraha bulshada weerarka ba'an kaga haya har iyo habeen waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo saameyn ciidan isagu uusan ku dhex lahayn magaalada Muqdisho oo yani shakhsiyan cid wax ka dhegaysanaysa oo badan hadda ama taageerayaal aad u fara badan oo ciidan uusan soo bandhigin muddadii Badbaado Qaran. Haddana Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu waxay helayeen saraakiil iyo ciidamo fara badan marka la eego Badbaado Qaran iyo cududii ciidan ay ku lahaayeen labadaas mas-uul. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay ilaa Isniintii ilaa waxa weeyaan Talaado la gorofeynayey sidii loo dhibaatay lahaa Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhibaatayntaasi laba mid ayay noqonaysaa: mid waa sumcad dilista, midna waa khaarijinta. Khaarijinta waxaa la aaminsan yahay xubno kooban oo ay Xasan Sheekh saaxiibo hoose u leeyahay in ay markaasi ay ka shaqaynayeen siyaabaha raggaas loo dhibaatay karo, haddii dilal qorshaysan oo qaraxyo iyo weeraro loo fududay karo Al-Shabaab iyo haddii assassination lagu lay karo. Laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihin hadduu arrintaa Xasan Sheekh ku dhaqaaqo in halis aad u weyn ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Arrimahan, daawadayaal, ee kale ee arrimaha barbar socda waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku filaaweysay hawiyanimada, ku filaaweysay muduloodnimada, ay ku filaaweysay wacayslanimada, hadda wuxuu fuulay raaskiisa hoose ee beesha Cali Gaaf ama jifadiisa hoose. Baabuurta la saaro qoryaha, baabuurta biijiyada ee la saaro qoryaha suugta ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku diyaarinaya magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale diyaariyey ciidan 1000 kor u dhaafaya oo jifo hoosaadkiisa ama 1000 ku dhowaada oo jifo hoosaadkiisa beesha uu ka dhashay ah Cali Gaaf. Madaxweynaha ayaana isku diyaarinaya inuu iska difaaco rag markaasi ay heebta kore ay tol yihiin marka la eego qabiil qabiilka Soomaalida oo ka soo jeeda beelweynta Hawiye, waana Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Waxa uu isugu diyaarinaya inuu la dagaalamo waxay tahay madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa laga hayaa mar haddii muddadii muddaxileedkii Farmaajo hal sana iyo xoogaa ay u dhaaftay, isagoo weliba nin Mareexaana uu markaasi muddada uu joogay. Haddii Farmaajo ogow taageero shacab iyo wuxuu ku joogay oo weliba shacabkuna sii joogay rabeen. Aniga marka maxaa waxa weeyaan keligay maarata baalka ay dhigaya, waa inaa 4 sano oo kale aan ama joogo ama 3 sano ugu yaraan ayuu leeyahay ayaa la yidhi Xasan Sheikh, intaanba doorashaba la gaarinba. Waa sababta ciidamada uu burburinayo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybo badan shirqoolaa lagu baabi'iyey oo ciidankii xoogga dalka daacadda ahaa. Waana sababta uu isagoo shalay nin Soomaali marka laga yimaado beesha Hawiye ahaa oo beesha Hawiye inuu isku wada wato isku dayayey, maanta waa markii kaarka qabyaaladda la xoqonayo kursiga la fuul rabe, maanta uu usoo fuulay Cali Gaaf. Cali Gaaf hadduu doono waa ka degayaa. Xasan Sheikh wax aan fahmi karno ma ahan. Yani qabyaaladdu inaysan khayr lahayn saasaa ku ogaanaysaa. Madaxweynaheena tusaale kugu filan habka uu u dhaqmayo, waayo maalinba baashisay meel ula socotay salki xeeradii uu tegay. Hadda runtii waa qabqable ayaan dhihi karnaa, waxaana weliba ka sharaf badan oo ka fiican raggii horey dalka qabqablayaasha uga ahaa, Muuse Suudiye Laxow iyo waxa weeyaan Morgan iyo Beri Hiiraa la yaaba dhaamaa isleeyahay anugu, ninka ay dhihi jiray Cismaan Caato iyo Maxamed Dheere iyo raggaasaa ka qiimo badanoo qabqablayaal wax reebayay ahaayeen oo aan dadka hantida ka boobay. Laakiin ninkani qabuurihii buu fagayaa, guryihii ummaddu dhacayaa, hantidii buu boobayaa. Waa madaxweynihii dalka ugu sarreeyay. Maalin walba hooyo ka cabanaysa Xasan Sheekh dhulu ka dhacay baa arkaysaa, hoog iyo ba. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre dhankooda diyaargarow ayay ka wadaan. Warkaan maaha war kurokuteena maahan, waa war xaqiiqa waaqic weeyaan. Waxaan shalay Farmaajo ka diidnay, Farmaajo qabyaalad kumaan haysan, kursigaasaan rabnay ayay taagan yihiin. Shalay waxaan Farmaajo ka diidnay, Xasan oo kaama yeeli doono, madaxtooyada ka soo bax ayaa ku sugaysa ayay leeyihin. Weliba Shariif Sheekh Axmed bishii Julaay khudbad uu jeediyey wadnaha ayuu ku jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyaalada heerkay maraysa ayuu sheegay, dhulboobka iyo xatooyada iyo waxdhaca iyo bililqada iyo waxa soconaya, hoogga iyo ba iyo foolxumada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooye shacabka lagu hayo iyo aamin baxa shacabka iyo dowladda ayuu halkaas ka sheegay. Qodobka ugu dambeeya waxa warkeena noqonayaa ururka Xamaas waxay Talaadadii shalay ku dhawaaqeen in Yaxya Sinwar oo ahaa madaxii Xamaas ee Gaza loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya garabka siyaasadda si uu u bedelo Ismaaciil Haniya oo toddobaad ka hor lagu dilay caasimadda Iiraan ee Tehraan. Haniya ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu ka kulul yahay marka la eego Ilahay aan idhaahde, Sinwaar ayaa la aaminsan yahay in uu ka kulul yahay Haniya, waayo waa ninka arrimaha ka soconaya Gaza Kala wada maskaxda kala wada weeyaan ninkan. Waa nin u banbaxay la dagaalanka Yuhuudda, sidoo kalena muddo aada u dheer ayuu xabsiyada Yuhuudda kala gedisan soo maray. Waa nin dhamaca oo aad ay u necab yihiin isaga iyo Maxamed Dayf, waana nimanka iyagu wax ka kala wada Gaza dhulka hoostiisa. Ilaahay ee markaasi ha guuleeyo shacabka Falastiiniyiinta ee gumaystuhu xabadda uu beerka kala dhacayo iyo duqeymaha uu ku wado. Daawadayaal, qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Muuqaalka sii share garee, waana mahadsantihiin.